Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socota komishanka heer qaran ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa. Waxaana agaasimaha guud ee komishankaas oo kusimaha badhasaabka uu faahfaahinaya ujeedada socdaalkooda uu tilmaamay.
Komishanku wuxuu socdaa shaqo shaqooyinkiisi ka mid ah oo ah indha-indhaynta maamul wanaagga xafiisyada dowladdu soo shaqeeyaan iyo xafiisyada dakhliga dowladda ay ku soo xeroodaan, oo aanu rabno inaanu baaritaan ku samayno, iyadoo aanu ogaanayno dakhliga dowladdu siduu usoo xeroodo iyo sidoo loo isticmaalo iyo halkii loogu talagalay inuu gaadho.
Iyagoo hadalka sii wata ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda uu xafiiska gobolka u leeyahay howlaha la xisaabtanka ee dhinaca laamaha dowladda ee dakhligu soo galo, waxaana ay codsadeen.
Marka badhasaabka waxaa dee first aan usoo abaarnay inuu howlaha maxay hayto iyo shaqo aynuu joogno gobolka uu noo fudaydiyo. Insha Allahna sidii aan ugu talagalnay iyo qorshaha iyagu u socon doonaa muddada aanu joognana, waxaanu filaynaa insha Allah inay si fiican noogala qayb qaadan doonaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo iyaguna hadalka qaatay ayaa waxa ay tilmaantay.
Waxay kusoo horreeyeen xaruntii maamulka gobolka oo ah albaabkii laga soo gelayey gobolka laga soo gelayey. Waxaa maanta noo jeergaraynayaa meetingkan kusimaha barasaabka, Master Cawaale. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhawaada.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, mudane Cawaale Faarax Axmed, oo komishanka soo dhoweynaya ayaa tilmaamay inay u igman yihiin howlaha qaran ee la xisaabtanka ah ee ay u socdaan, waxaana uu yidhi.
Shaqada horta runtii saasay noogu bilaabantay, saasayna noogu furan tahay inaad ku bilowdaan. Waxaanan amri doonaa laamaha, waxaan ka wargelinaynaa in lala shaqeeyo maamul wanaagga waaxaa sida tooska u qusayso baadhitaankan ama shaqadan ay khusayso.
Ma aha intan oo keliya, balse badhasaab ku-xigeen Cawaale oo hadalka soo afmeeraya ayaa aafo qaran oo loo baahan yahay in la cidhibtiro ku tilmaamay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, waxaana isaga oo kala dardaarmaya laamaha dowladda nooc walba oo musuq ah uu farta ku fiiqay.
Runtii musuq waa wax aada u daran, waa wax aada u xun weeye, waa wax aada u daran weeye. Kunka shilin ee laga qaado hooyo maamo inuu gaari waayo, haddana uu noqon halkii loogu talagalay hadduu gaari waayo, waa dhib aada u weyn. Runtii waa masiibo qaran weeyaan. Musuq maasuqa in laga dheeraado runtii ayaan ku wacyigelinayaa laamaha, iyaguna inay kuwa hufan doonaan noqon doonaan baan insha Allah ku rajo weynahay. Laakiin dakhligu inuu xeroodo, halkii loogu talagalay gaadho ayaa muhiima. Dakhligana waan ka wada shaqaynaynaa, waa muhiim, waana lafdhabarta dhan ee qaran ku socdo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.